Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, waxaana ka qayb qaadanaya guddoonka waxbarashada ee gobolkan Awdal iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolkan, iyadoo kulankan lagu falanqaynaya sidii loo sixi lahaa qaladaadkii hore ugu dhacay dugsiyada sare ee Somaliland iyo dardargelinta howlaha imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waxaana aad loogu dheeraaday in ardayda fasalada sideedaad ka soo baxaya la siin doono shahaadooyin lagu caddaynayo inuu si saxa ardaygaasi u soo dhammaystay waxbarashada fasalka sideedaad, si loola dagaalamo ardayda la boodsiinayo, taasoo qalqal gelinaysa aqoontii iyo garashadii ardayda. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed, wuxuuna ka waramay habka imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare loo saxayo, wuxuuna sheegay in la bedelay habkaasi lagana dhigayo hab casriya.
Awal macalinka wuxuu saxayay masale ka soo qaad class dhan, laakiin markii dambe imika waxaa loo bedelaa haddana in kuwa saxo macalinka oo la wareejiyo. Marka waxa weeye gebiga waxa ku soo maraya waa su-aal, waxaad saxaysa macalinka wuxuu saxaa waa su-aal. Marka waxa weeye halkaana maxaa ka daba fadhiyo, daba fadhiya moderator nin la yidhaahdo. Moderatorka maxaa kasii dambeeya? Checker nin isna la yidhaahdo. Horta process dhanoo noocaasu bahalku maraa.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal, Brofesor Axmed Cigar Iraash, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu hadallo dardaaran ah u jeediyey guddoonka waxbarashada ee gobolkan iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee magaaladan Boorama.
Ardaydii eedhar ka soo baxday sanadkan oo wasaaraddu go'aamisay inay shahaado siiso ay kaga qalinjabiyeen dugsigii dhexe, liisaskaa eedh ka soo baxay oo ilaa maamulo quriya aanu isoo gudbin liiskaas ilaa maanta. Idinkuma oogayo dee, idinkuma oogayo dacwad, laakiin waxa weeye wixii jiray u baran oo ka sheegay.
Afka maamulayaasha dugsiyada sare ee kulankan ka qayb galaya waxaa ku hadlay maamulaha dugsiga sare ee Al Aqsa ee magaaladan Boorama, Mudane Axmed Cabdilaahi Talan, wuxuuna sheegay inay soo dhoweynayaan hadalladan dardaaranka ee guddoomiyaasha xafiiska imtixaanaadka iyo guddoonka waxbarashada ee gobolkan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.